Gabdhaha waxaa la weydiiyey, ninka aad jeceshahay maxaad ku jeceshahay? Saddex shay bay tiri.
Soo dhowaada. Gabdhabaa waxaa la weydiiyey, ninka aad jeceshahay maxaad ku jeceshahay? Markaas bay waxay yidhahdeen, saddex siyaabood baan ku jecelna. Saddex shay oo kala duwan bay sheegteen. Aan dhegaysanno saddexdan shay waxa ay yihiin. Midda ragguna way noo dambaysaa. Aan isla dhegaysanno.
Gabdhaha waxaa la weydiiyey, ninka aad jeceshahay maxaad ku jeceshahay? Saddex shay bay tiri. Waxaan ku jecelahay inuu noqdo nin markaan ku hurdo laabtiisa aan isku hadlayn karo, nin cadowgayga celin karo. Nin naagnaaga ma rabta gabadhu. Waryaa intaa maxaa tiri waxay ku hadla ma rabto. Nin waxay rabtaa nina oo isku hadlayn karto. Laba, maxaad ku jeceshahay ninkaagaa ladhi? Markuu jeebka gacanta geliyo isagoo faaruqa inuu soo saaro maaha bay tiri, waa inay wax ku jiraan. Iminka dee meelo kale lacaga lagu hayaayo, berigii hore jeebka wax lagu sitay. Marka waa taasina waa labay tiri. Saddex maxay tiri? Markaan codsi dhiibo inuu in badan iga aqbalo, inuu wada aqbalo maaha, inuu wax badan iga aqbalo codsi haddaan dhiibo, ninkaasaan jecelahay bay tiri.
Waad fahanteen saddexda shay oo ay dumarku ragga ku jecel yihiin. Waxaan rajaynayaa ragga idaawanayaahay saddexdan shay inay iska tiirin doonaan. Midda koowaad waxay tidhi waa in aanan baqan, waa nin cadowga iga celin kara xaaskiisa. Ka waran haddii qof kale oo soo daandaansaday uu ninkani yac ka dhihi waayo? Qalad ma fiicna dee. Gabadhu waxay jeceshahay ninkeedu inuu noqdo nin geesi ah. Soo sax maaha? Waa isla ognahay, gabar kastaa jecel. Marka yacni xaaskaagu waa sharaftaada. Haddii cadow u yimaado uu isku dayo inuu hangaagureeyo, cadow waxaa noqon kara qof kasta oo kusoo xadgudba, sax? Haddii qof inta u yimaado uu hangaagureeyo, qofkaas hadduu kuu nabad galo, dee sharaftaadibaa dayacday. Waa inaad inta ka daba tagto mudankiisa marsiisaa qofkaas. Xaaskaagu waa sharafkaaga iyo cirdigaaga, ma garate? Qofkii horteeda kaa soo mara iska celi. Kan labaadna, hadduu jeebka gacanta geliyo wax la'aan waa inuusan noqon bay tiri. Waa sax, waa libaaxnimo inaad qoyskaaga wax siisaa, xaaskaaga wax siisaa. Libaaxnimo. Sii lacag, sii dahab, raashin sii, dhar sii, dalxiisgey, dee waxaasoo dhan. Waxay tiri jeebkiisa hadduu gacanta geliyo waa inuusan wax la'aan noqon, oo waxa weye waa nin gacan furan, way ku jeceshaa. Kan saddexaadna waa in dalabka ay yacni codsigeeda waa inuusan maya dhihin. Qaarkood hadduu ku qanci waayo ama uu sameyn waayo wuu dhihi karaa, laakiinse codsi walba ay gabadhu ku weydiisato inaad maya tiraahdo, dee xaq maaha. Okay, waxay yidhaahdeen gabdhuhu saddexdaas baan ku jecelnahay. Raggiina maxay yidhaahdeen? Bal raggana aan dhegaysano.
Oday raggii baa la weydiiyey, diraasada Kuwait baa lagu sameeyey. Waxaa idhi, maxaad ku jeceshahay gabadhaada inaad ka heshid? Wuxuu idhi, waxaan jecelahay gabadh aan dhabteeda ku seexdo. Waryaa, macruur baa tay ka kacbay kahor kuwa imiga haddaad dhabteeda ku seexatid. Nabi Maxamed baa ku seexanayay sal ly slam. War naga kac, macruur baa tay waxaa kale yaa. Wuxuu idhi gabadh aan ilan waxaa la yidhi ninku eeg hadda been maaha, dumaroo ila socdaya, ragguna xagganay fadhiyaan in badan, iniguna ila socda. Dumarow, waxaa idhi raggu waa ubad aan korin. Raggu markii hore hooyaa haysay, iminkana wuxuu doonayaa xaaskiisu inay noqoto hooyo. Haddaad hooyo u noqon weydid, uu kaa kori, mid kaluu doodooni. Marka waxaad tidhahdaan, horta raggu maxay naaga badan u doodoonaan? Hooyuu doodoonaya, hooyo, hooyuu raadcaynaya. Allah halkee ka helaa hooyo? Halkeen hooyo ka helaa? Adigu hooyo noqo, dhabta u siidaa. Wuxuu idhi midda labaad waxaan jecelahay buu idhi gacan cunto macaan samaysa. Ta labaadaan ku jecelahay waa maxay? Fikirka ee gacan marka ay madbaxa gasho, jikada. Anuma shaaqiyad baanahay, war jikada gal adiguba, war orod maqaaxida ka soo iibi. Naa ninku wuxuu jecel yahay islaantiisa xaasku waxay kariso. Maqaaxi kasti ma jeclo, waxay xaaska dhadhankuu jecel yahay, dhadhankaas. Saddex, maxaad jeceshahay ninka u fiirsayaa? Inay dee jidhkeyga ka shaqaystaan jecelahay buuri, inay gabadh yar un ahaato. Dumarka qaar dhahaya, waar ciyaalkii baa iga guursaday, iga durug.
Haddaba uu u kala dhacday. Guri walba waxa uu sheegtay waxa uu jecel yahay, waana wax saxa. Waxaan rajaynayaa raggu inay qaadan doonaan talada dumarku ay soo jeediyeen, jaceylkoodana ay u hirgelin doonaan. Dumarkuna raggu tay rabaan inay u samayn doonaan baan rajaynayaa. Waa mahadsantihiin. Waxay kula tahay nala wadaag. Nabadgal.